Xaaskii baan dibadda toosiyey. Markaan dibadda usoo saaray baan walaalahaygan ila dhashay dee dabka ku socdana dee aan toosiyey. Waan qaylinay labadayadiiba, waxaan idhi walaalahayow ka toosa dabka, ka toosa.
Wax alla wixii ay haysteen iyo guryahoogiiba halkaasay ku baseen.
Kaa jajabkii iyo jiingadii aan ku jirno waa kuwaas. Dadkuunbaa nooga baxay, wax aba yaraatee nooga baxoo kale ma jirto. Labada aqal ba aroos bay ahay oo halkaasay ahay. Marka haddee Ilaahay baa keena, Ilaahay baana bixiya.
Wixii Alla na siiyo yaan ku kalsoonahay iyo walaalahayo.
Warbaahinta Cishqi TV ayaa booqday laba guri oo ku gubtay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Jarka qaybta xigta Qoorgaab. Xalay ma ay habeen hore abbaara 4tii habeennimo laba guri oo halkan ku yaallay ayaa ku gubtay, waxaana dabkaasi ay sheegeen xaafaddu inuu gubay mid ka mid ah laba inamood oo dhimirkaa oo labada xaafadood ee jaarka ka tirsan. Labadan qoys ayaa danyara, islamarkaasina waxay sheegeen inaanay jirin wax dhaqaala oo gebi ahaanba ay haystaan, labada gurina ay ka gubteen wixii hanti ay haysteen. Walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel ayay ugu baaqeen inay maadaama ay leeyihiin jagooyinka iyagu ay u soo dhisaan guryihii ka gubtay. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Guryahani goormay gubteen?
Waxay gubteen shalay aroornimadii 4tii habeennimo, waxaana gubay nin xanuunsanaya. Halkan waxa weeyaan laba qoys baa isgarab yaallay, halkan kalena laba qoys weeyaan, laba aqal oo laba qoysaan kala ahayn. Ninkaasi waa xagga dhimirka. Markii horreysay aqalkaasuu jiruu dab ku bilaabay. Inan kaloo xanuunsanayaa jira xaggan, labada inamoodoo xanuunsanaya iyo hooyaday oo indhala ayaa jirta. Dabkii markuu qabsaday, walaalkayga nugu xigoon isaguna itaalna dhaamin aan lahayn oo danyara oo jaarkaygaabuu dabkii gaadhay. Wax alla wax shay oo lagala baxay ma jiro, qurun baan ku bixin. Wax alla wixii ay haysteen iyo guryahoogiiba halkaasay ku baseen. Oo taasoo dabkii waa la arkayaa. Walaalaha islaamka masuubadaa dhacdayna looga gurmado oona laga caawiyo aan u baahannahay. Annagu dad itaal isku dhaama ma nihin. Annaga iyo walaalkay markaan gubanay waxa weeyaan intaan isku dhaami weynay halkaasaan wada fadhinaa. Roobkiibaa halkaa nagu da'aya. Walaalahayaga islaamka waxaan leeyahay masiibadaa dabka waa la iskaga gurmaday, hana looga gurmadaan leh.
Kaa dhex gale wiilkan markaa labada guri gubay, ma markaa labada inamoodeed sheegaysa dhimirka ka xanuunsanaya mid ka mid ah?
Labada inamood oo dhimirka ka xanuunsanaya mid ka mida weeyaan. Markaasi kaasaa dabka ku horreeyey, lamana ogeyn dabkaasi xilli alle xilliguu soo galay uun aqalkaasu keligii seexanayay, hoostuunbuu dab kaga shubay. Bul dabkii oo gurada u baxay unbaa lagu war helay. Dabkiibaa markaa dabayshu gurigii jaarka iyagiibay ku soo qaatay, sidaasuu ku gubtay.
Waay, ma jirtaa cid wax ku noqotay labada guriba?
Mayane, wixii hanti iyo wax ay haysteene alaaba mooyaane Ilaahay wax daday waxba kuma yeelin. Markaa walaalahayo waxaan leenahay dee maadaama hanti waxay haysteen, nin walba wixiisaasa hoy u ahaa oo hanti u ahaa, waa dad xoogsataa. Ninkaa fayo nimankaa xanuunsanaya maahine, dadka iyagan jaarkii waa yoomku dagaalan dan yara weeyi. Markaa Ilaahay hortii ha la caawiyaan leh.
Maxay labada guri aabbayaasha ka mas-uulka maxay ka shaqeeyaan, noloshoodu maxay tahay?
Midi waa wastaad, ninka kalena maba shaqeeyo. Waxa weeyaan waa dadkaa quutalyoomkaa u baxa weeyi, oo quutalyoomku u baxo, wax meel u calaamadaysan iyo wax meel u yaallaana unu jirin.
Waay, marka iminka labadii guri maadaama dee guryihiina ay ka gubteen, xaggay degan yihiin?
Xaafadahan jaarkaa u soo gurmaday oo qolol u baneeyey, halkaasaa lagu hayaa guryahana. Markii dee dadkii islaamkiibaa qaadan waayey iyagii halkan roobka ku da'ayo, xaafadahan jaarkay dulsaar ku yihiin. Mid walba reerba meel baa loo qaybiyey. Ninkan reer baa la geeyey, anigu waxa weeye reer baa la geeyey ninkan, qoladan kalena reer baa la geeyey oo dulsaaray ku yihiin. Balinta dee Ilaahay il bixinayo reerahaasay dulsaar ku yihiin.
Jagooyinka ma iyagaa leh xaafadiina iyo xaafadda kaleba?
Haa, jagooyinku waa hanti yagaa iskale, jagooyinka yagaa iskale.
Waay, arrinta ugu dambaysa ee dalbanaysa muxuu yahay?
Arrinta ugu dambaysaan dalbanayaa, islaam baan marka u horeysa islaam baan u baahannahay in dadka islaamkaa jiidhku noo damqado oo na loo gurmado oo waxna laga soo taro masaa'iibtaasi. Waa dabkaase masaa'ibta inna looga gurmado. Nimankaa xanuunsanaya ee dhibaatada rideena Ilaahay ina loo soo duceeyo, in Ilaahay caafiyaan codsanaya.
Insha Allah. In dhismayaasha labada guri maxay ka koobnaayeen?
Halkan gurigan jaarkaygu wuxuu ahaa afar qol, afar maqsin oo jiingada iyo macal barandoogii buu ah.
Gurigeeguna laba aqal buu ahaa, labada aqalka laba aqaloo basa. Aqalka baskaa waxaa gelayay inamadaa xanuunsanaya mid gelayey, midna ninkan walaalka iyo agtayda jooga xaaskiisa ku qabay oo halkan u ahaa.
Sidaa walaalkay sheegay, laba walaalood derisaan ahay. Anuu saddex afartan qolee jiingadaan lahaa. Waxaan reer qoyskayguna waxa weeyaan anigiyo inankaygi weeyaan iyo carruurtiisa iyo dee carruurteydii waa waaweynaatoo kale weeyaan. Waxa weeyaan iyo hooyaday sideed qof baan kaa ku galaa oo kaa jajabkii iyo jiingadii aan ku jirno waa kuwaas. Dadkuunbaa nooga baxay, wax aba yaraatee nooga baxoo kale ma jirto. Dee Ilaahay hortiisuun baan meeshaa joognaa, wax ninkaa aan ku haysanno iyo sabab labada ayadaa walaalahee meesha ku gubtay. Ilaahay hortii un baanu baryaynaa wixii Ilaahay noo keeniyo islaamka walaalahaya. Wax kaloo halkaa noo yaallaa ma jirto. Marka waxaan baryaynaa Ilaahay baa la baryaa, waxa la baryaa waa Ilaahay, qab wax bixiyaana waa Ilaahay. Laakiin dee kama maaragta haddana biniaadanka in maaragtay la yidhaaho war wax noo soo tara wixii islaana arkaya iyo wixii dee gobolka aba. Waxaanu doonaynaa in la caawiyo labada yada walaalahaaba. Wakaa wixii aan hanti moodaynay dee gacanta ku haysano, wakaa Ilaahay iska ka dhigay dee waxaan waxba jirin.
Marka iminka xaafadahan jaarka aad degantii?
Xaafadahan jaarkaa meelahan anu buulkanaaban deganahayba, maaragtay dee xaafadaha jaarkuunbaa iminka gacanta nagu haya. Marka waxaan doonaynaa in nala soo caawiyo dee wixii maaragtay walaalaha iyo ama gobolka haas ama islaamka kaleba ah inay na soo caawiyaan baan doonaynaa.
Marka laga tago dhismaha guryayaasha, wax kaloo inigaga dhex burburay oo dabkaasi iniga saameeyey miyuu jira?
Wax burburay labada aqal, aqalkaasi aroos buu hayo, alaabtiisii oo dhan baa ku gubatay.
Waa gurigaaga mid ka mid ah?
Gurigeyga mid ka mid ah. Maqsinkaygana waxaa taallay inan geerisa ku guursato, alaabteedii oo dhan oo soo xagaabaxday baa halkaa ku gubatay. Labada aqal ba aroos bay ahay oo halkaasay ahay. Marka dee Ilaahay baa keena, Ilaahay baana bixiya. Marka waxa weeyaan dee hadduu dadkii nooga baxay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan lehay. Wax kaloo hantiyo hoose maaragtay meesha naga gashay ma jirtee, saabaan culus oon lahayn uma nagaga baabahay.
Ma jiraa dad aad ku tuhmaysaan dhaqaalo meeluun iniga soo galaa wax?
Wax maaragtay haba yaraatee aan maanta leenahay dee hebel baan ka soo qaadaynaa ma jirtee, annagoo Ilaah unbaa noo, Ilaah Rabbi unbaa noo calaamadoon gacanta hoosaysan.
Ehelka ka waran, ma jiraan cid dhaqaale inigu dhaanta?
May, waxa walaa annaga walaalaha iyo ehelkayga waxaan idhahaa hebel baan maanta isku halaynaya ma jiraanu, Ilaahay hortiisa baan taagana.
Walaalaha muxsiniinta ee ku daawanaya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan uga baaqayaa sidaa imkaan sheegayna labadayada walaalihiiba sidaa ay ugu basteen qaladeedii inay noo gargaaraan walaalaha muslimiinta ee caalamka meeshay doonaan baa joogaan iyo gobolkaba. Waxaanu leenahay walaalaha arko oo na soo caawiya.
Marka sidaa waxa weeyaan dabkaa masiibadihii afartii habeennimo ee salaada kolkii la gelayay ayuu ka dhacay. Anigu waxaan lahaa labadan guri ee xagganaan ahaa, ina kan walaalkiina labadan guri weeyaan, inakiisa iyo isagoo laba reer weeyaan. Annagoo gamacsan buu dhacay dabku, oon iska hurdo iska gamacsan buu dabku dhacay. Dabadeeta anigoo soo kolkaan soo waan baraarugay markuu dabkii qabsaday guriga qaybta dhankiisaasi sare markuu qabsaday, dabadeeta baraarugay, huuftii baan dareemay. Markaan dareemay baan degdeg u soo baxay. Markaan degdeg u soo baxay baan gurigii dabku ka soo bilaabmay baan dabadeeta aan dib ugu noqday. Markaa gurigaygana baan dabadeeta galay, xaaskii baan dabadeeta toosiyey. Markaan dibadda usoo saaray baan walaalahaygan ila dhashay dee dabka ku socdana dee aan toosiyey. Waan qaylinay labadayadiiba, waxaan idhi: "Walaalahayow, ka toosa, waar masiiba dhacday, ka toosa, waar dabka ka toosa, balaayoy baydh." Waan la waltabaqa. Waad garanaysaa dee adigoo mugdi joogo habeen oo waaberi joogo oo masiibadaasi ku asiibtay, waad garanaysaa codkaaguna aad buu baahsamaya, waanad cod yacni aan islahayn oo argagaxaa kugu dhacaya, cod argagaxaad markaa ku hadlaysaa. Markaa wax waliba horta shuqulle Ilaahay weeyi. Ilaahay maana qofka caawin kara, dhibaatadana ka saari kara, biniaadan kama saari karo. Kaa walaalahayaga dibad iyo ducba jooga waxaan ka codsanaynaa ee islaamka ah inay dadka yagaasi dhibaataysan ee dabka ku dhacay ee hantiday lahaayeen ay ka gubatay ee dadkuuni ka badbaaday, inay walaalahayaga dalka iyo dibaddiisaba joogaa inayna soo gargaaraan. Cidladaasaan joognaa, waxaan hanti lahayn waa waxaa gubtay. Hanti kaloo dabadeed aan isku dhaanaana ma jirto. Hanti kale oon cid kale ka filanaynaana dee Ilaahay qaybihiisu way fara badan yihiin. Hanti kale oon cid kale ka filanaynaa ma jirto, qadaradna dee Ilaahay baa iskale. Markaa walaalahayaga muxsiniinta dalka iyo dibadiisaba jooga waxaan ka codsanaynaa in la soo caawiyo.
Yaa iniga damiyey markaa dabka? Seed ku damisay?
Dabka waxaa ku dambeeyey horta Ilaahii marka hore shidii baa damiyey. Waxa weeyaan dedemiska waa loo yeedhay. Markuu dabkuna qabsaday ummaddii Ilaahay dee way timiday.
Dabadeeto maadaama ay dee xaafadii cidhiidhi yihiin, dabadeeto dabdemiskii meelu ka soo galay wuu ka waayay, moogtahay. Laba foostoo keliya kiyo ku jiraan buu argagixii soo rooray. Waan la hadalay, wuu naga habsaamay. Inan baan aad adimaynay, inankii baa u yeedhay. Laba foostatiyo ku jiraan buu yimiday. Labadii foostana dabkii oo huray oo hantidayadii qaaday, waxba wuu ka tari waayey. Annaguna waan dhex gagalannay, waxba waan ka tari weynay. Markaasi dandamiskaasi wax annaga dhibaato wuxuu naga damiyey ma jirta ee Ilaahii marka hore na suray dabka uunbaa dib nooga damiyey. Jaarku wayna caawiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaarka, ummadda jaarka ee islaamka een tolkaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wayna mahadsan yihiin, way ka geysteen gacanta ugu weyn bay ka geysteen. Ku ciid ku shuba, ku biyo ku shuba, ku jaraykaan ku shuba, ku foosta soo dara, ku yacnihii jiingada qaada, ku yacnihii ku dhex dhaca, ku yacnihii maacuun ka dareeriya. Ma garanaysaa? Nin waliba wuxuu haleelayey dee hulicii buu dhex qaaday. Laakiinse wax dhibaato oo xaggaa dadkaa dadkii gurmanayey, muxsiniinteedaasi jaarkii noo gurmanayey, wax dhibaatii may gaadhin. Annaga iyagii dhex jiifnayna wax dhibaatii may gaadhin. Laakiinse hanti noo badbaaday oo mood iyo nooloo noo badbaaday ma jirto. Lafihuun baa badbaaday, Ilaahay la badbaadiyey, eegana Ilaahun baa ka cafi kara. Laakiinse sidaad wax isugu dhaantaan isugu naxaa la yidhi.
Naga soo caawiyaan hawshaa nagu dhacday labadeeda xaafadood ee guryihii naga burburay, ee walaalkay naga burburiyey, nakaayareeda xanuunsanaya naga burburiyey. Ee intaa iyo intaa baan u dul qaadanaynay. Ina waxaan Ilaahay waxaan ka codsanaynaa ummadda Ilaahay, waxaan ka codsanaynaa inay dee noo soo caawiyaan oo waxay noo soo tari karaan noo soo taraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar haddaan dee dad nagaga tegin maanta lama hadal hadlayaan wax kale. Haddii dee madaxa dad nagaga tego, waa halkan baan dee waxaad yeeshaa madaxa dadkan baan ku iloobi lahayn, aqalna ma hadal hayneena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee Ilaah awoodda Ilahay naga saaray baa mahaddaa iskale.
Indhuhu markaa adiga siday wax kuu qabaan?
Indhuhu way ololayaan. Habeenkii kolkaan jiifsadoo kale way isku dhegayaan. Markay isku dhagaan ma kala saari karayo. Subaxii kolkaan salaada u kacida, markay isku dhagaan dee sidaa u duugo duugo, biyaa iga yay maaragtaa, biyaa iga soo boodaya markaan darqu kala saaro. Marka habeen hore iyo xalay labadaasiba sidaasaa noqday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waxaa weeya waxa lagugu talagalay.
Wax dhakhtaroo tagtay markaa miyuu jiraa saakoo kale?
May, wax dhakhtaroon tegay ma jiro. Waxaan ku tagaba ma hayo.
Dhaqaalihii?
Waxa dhaqaaloon ku tagoba oon meel ku maraba ma hayo. Oon dee waxaad yeeshaa dhakhtarra ku maraba maba haystaba.
Ilaahay khayr.
Ilaahay baa mahadaha iska leh.
Aad iyo
Marka waxaan indhahaas waxaan yeeshaa dhakhtarkaa ku tago soo ku soo qaato ma haysto. Ilaahay baa mahad iska leh.
Waa sidaas, wixii Alla na siiyo yaan ku kalsoonahay iyo walaalahayo.
Insha Allah, insha Allah.
Waan ku xamduno halkaan halkaas sidaa u yuurursan een tuunba joogsino, waan ku xamduno. Maxaanu samaynaa?
Awood ma lihin inagu.
Haa, maxaan samaynaa? Ilmaha yar taladan waan u dul qaadanaynuune, qadarku dharaartii Alla rigay buu dhacay, Alla rigay Haa, in badanna waanu sinta isku hayno.
ayuu dhacay. Aad iyo May waa sax.
Haa. Waa mahadal.
Haa, waa mahadalla wey. Ilaahay baa khayr ka dhigay.
Ilaahay baa khayr ka dhigay.
Bedel khayr qaba ayaad helaysaan.
Haa, waa sida. Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Haa.
Idinka Ilaahay.
Ilaahay baa mahadle.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.